Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana nabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd. Suurat lfiili, macaashir alaxiba, suurad kooban oo 5 aayadoodoo Maka ku soo degtay wey. Waxaa lagula hadlayay Quraysh iyo Carab oo diidanay diintan inay qaataan. Waxaa la tusaalaynayay taariikhdoodu iyagu waxay ahaayeen iyo sida ay yihiin iyo beydkan ay leeyihiin diintii Ibraahim baan ka haysanaay oon cisaynaynaa, say shalay bannaanka uga istaageen markii uu khatarta galay. Ummaduhu waa la isgumaystaa, gumaysiguisa laba qaybood waaye: in dhulka uun lagaa qabsado oo lagu maamulo, iyo adigaba in lagu yeesho oo dadka rumayso, in xoog lagugu haysto ood qalbiga ka nooshahayoo inaad xorowda doonayso, iyo adigiiba in lagu yeeshay oo inaad daba socota doonayso, haddii lagaa tagana aad daba ruclaynayso oo daba ordayso. In lagaa qabsado waddanka iyo dhulka waxaa ka dhib badan in maskax ahaan lagu qabsadoo lagu gumaystaa ka dhib badan, oo kii ku dilay ee ku gumaystay haddana guusha inuu ku hayo isagu kuleeyahay aad rumaysan tahay, oo hadduu kaaba tagay inaadan noolaan karin ay kaa dhaadhacsan tahay. Dee waa sida innaga sidii lainoogu waday gumaysiga lainoogu waday, iyagii baan weli daba soconnaa. Kii aabbahaa dilay ee awowgaa dilay ee adeerkaa dilay ee adiga ku dilay baad haddana isagii dan iyo nacfi ka raadinaysaa. Inta lagu diloodo haddana inaad dan isaga ka sii aragtaay, wuxuu haysto kula fiicnaado, dharkiisu kula fiicnaado, dhaqankiisu kula fiicnaado, diintiisu kula fiicnaado, waxaagiina dulli iyo uf kula noqdaay. Waxaanu cunnaay waxay inoo beeraan way inoo sameeyaan. Kii aynu beeranayna kooda inagala fiican, diintaynu haysanay diintoodaa ka fiican, dharkeenna dharkoodaa ka fiican, siyaasaddeenna toodaa ka fiican, maamulkeenna koodaa ka fiican. In damiir ahaan iyo maskax ahaan iyo qalbi ahaan lagu yeeshana waa gumaysi. In xoog lagugu haysto ood maalinuun ka fakan kartana waa mid kale. Kani dee abidba lagu yeelay waayo. Xilligii aayadda dhacdadu fiil dhacaysay, Kacbadaa in la dumiye la rabay. Carabtu weligood dad iyaguna isku kacsan, ilma adeer is wada neceb, qoysqoys iyo qabiil la isu laayay ahaayeen. Jasiiradda Carabtuna dowlado kuwa kala raacsan oo midba mid u adeegay ahaan jireen. Hadda uun hala yaabina, dowladdii Roomaanku ee dhinaca Shaam iyo Baytulmaqdis iyo haysan jirtay, boqortooyadii Khasaasinada iyo la dhihi jiray baa iyaga u adeegi jiroo dabadhilif u ahaa. Dhinacan Yamanna Furustii Beershaankii haysan jiray markii laga soo tegay kadib Xabashiday raacsanaayeenoo iyagay dabadhilif u ahaayeen, iyagaa maamuli jiray. Inta kalena rixlata shitaa'i wasayfi bay ahaayeenoo marna xaggay u safran jireen, marna xaggay u safran jireenoo halkaa unbaa loo kala dhuuman jiray. Ilaa markii dambe diintii asnaamtii la haystay, Camr ibnu Luxayin Kacbada wixii hareero yiilay uu xaggaa iyo iyaga ka soo dooliyey oo ka soo qaaday, oo diintii Ibraahim ba tan lagu beddeshay. Ummadda haddii maskax ahaan laga qabsado, xataa diimaha dadka kaley qaadataa, dhaqankooday qaadataa, diintooday qaadataa, wax walbay qaadataa. Carabi waxay ahaayeen inta u xorta ahna iyagaa isku cuni jiray, inta kalena gumaystay hoos joogeen. Intoodii maamul yar haysatee boqortooye haysatana inta kale dabadhilif u ahaayeen. Haddana markay mabaadiilaan noqdeen, soo sidii kuma noqonin in iyagu iscunaya, in kuwa kale la haystaan iyo in dabadhilif u ah oo iyagaanu adeego u kala dhunto askarta waardiyeysa iyagaa. Sidaa unbay Carabi weligeed ahaan jirtay. Iyagoo sidaasa baa waxoogay intii diinta Ibraahim kaga hartay iyo beydkan Ilaahay ciseeyey in laga gooyo oo la dhammaystira la isku dayey. Niman Xabashiyaa ku soo duulay Kacbada, Carabina waxbaa ka qaban weyday, dhowr qabiil baa dhexda u istaagoo isku dayey, iyagana duhur baa la jiiray. Ciidan hub uu watay iyo gaadiid dagaal, maroodi baa xilligaa ugu xoog badnaayo, maroodi baa lagu dagaalamayay. Wax lasoo wadaba Maka marka la yimid, Cabdulmutalib iyo geeligii dhowrka boqolaha laga qabsaday, geelii way u ergoodeen. Waxaa la yidhi, oo beydkiinnii baan ku soconnaaye, war Ilaah baa loo difaacanaya, annaga wax nagama geline, Annaga geelayaga noo sii daayay, dhaafin weyde. Halkaa markay tabari dhigto itaalkoodii la tusay, halkaasaa Ilaahay ku joojiyey asxaabulfiilki. Halka Ilaahay ku joojiyey, hadda xaj baa tagtaan, markaad Musdelifo ka soo laabataan ee Mino la soo gareeya, boorarka haddaad aragtaan, hadda waa la wada dhisay oo tog maahane, meel Waadii Muxasar la yidhaahdo oo in la degdego nabigeennu faray baa jirta sal slam. Halkaasay marayeen. Kacbadu kilomitire waxasaasay u jirta, aan 10 kilomitir ka badnayn. Halkaa markay subaxii kuwaa bariisteen inay ciidanka ku sii daayaanoo dee maroodigan Kacbada intuu saa derbiga ugu dhufto dhulkaba dhagaxeeda dhiga la doonayo. Nufayl ibni Xabiib nin la dhihi jiray, mise Xabiib ibni Nufayl, oo isaga intuu dagaalami yidhi la soo qabtay, jidkaan idin tusayaa lagu daayey, oo maroodigana u horreeya ugu weynaa garhka waday baa maroodigoo fadhiya dhegta afka u saaray. Wuxuu uhi: "Warniyow, dhegayso, xaramka Ilaahay baad soo gashay, Kacbadii baadna ku socotaa ku dhowda, niyow iska noqodoo nabad qaba," uhi, "beytka Ilaahay ha duminin, anu intaasaan kuu sheegay," buuhi. Isagoo fadhiya orod buuna isa sii daayey. Buur baa ku soo dhammaatay meesha, buurtuu fuulay. Carabna buurtay saarayda bal waxa dhacaya daawanaysa, daawasho iyo bal maxaa dhacaya, intaasay tabartoodu dhaafin weyday. Maroodigi inuu kaca waa diiday. Haddii xagga loo jeediya waa ordayaa, haddii xagga loo jeediya waa ordayaa, haddii gadaal loo jeediya waa ordayaa, horay haddii loo dhaqaajiya waa fadhiisanayaa. Yaa xadnibay? Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa nabigu Maka furashadeedii markuu imanayey, hashiisii uu saarnaa waa tii fadhiisatay ee la keri waayey, la garaacay, la garaacay, diiday, ee la yidhi way daashay. Nabig wuxuu yidhi: "Ma daaline, allihii maroodiga waagii xanibay baa xaniyey," buuri. Markaasaa waxyigu yimid oo nabigu saacad baa loo ogolaaday, markiiba iyaduna kacday. Beytkan Ilaahay baa ilaalinaya, xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shayin baa laga dhigay. De markay muddo joogeen, wixii maroodigii iyo ciidankii la socday iyo wixii hub la watay ee carabtii iyo dad wax ka qaban waayeen, shimbiro yaryar oo dhagxan yar yara tuurayaa lagu soo diray, laakiin dhagax cadaaba wey, cadaab wax loo adkaysan kara maaha. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, miyaadan ogeyn oon laguu sheegin Ilaahay qoladii maroodiga ku soo dagaalgashay siduu u galay? Soo taariikhda carabay maydaan ogaanin? Soo laydinma sheegin? Inna way ka noolaayeen, dadkiina waxbaa baaqi ka ahaa noolaa. Inta badanna dhacdo mashhuur oo taariikhda lagu muddeeyey noqotay. Hebel wuxuu dhashay sanadkaa ama xilligii fiilka iyo maroodiga sanad ka hor, laba ka hor, sanad kadib, saddex kadib, xilli wax lagu taariikheeyay ahayd. Isku daygoodii ay u soo duuleen ee Kacbada inay dumiyaan, dadkana meel kale ku xiraan ahayd, Ilaahay waxba kama jiraan, eber iyo baabbahaasoo kama dhigin. Miyaanu shimbir koox koox iyo raxan raxan isu daba socota u soo dirin? Wa arsala calayhim tayran abaabiil, shimbir raxan raxan u socota, koox koox isu daba duulaysa oo kooxa koox koox u weeraraysa, dhagxanna la dhacaysa. Dhagaxa wixii lagu dhuftaay kama kaco, laa maroodi baan ka kacaynin, walaa bini aadam baan ka kacaynin, waxba kama harin, laa gaadiid baan badbaadin, walaa dad baan badbaadin, in yaroo firxad Ilaahay ugu talagalay inay qayladhaantii iyo xogta tabiyaan maahane. Maxaa lagu sawiray? Beer xoola daaqeen baa laga dhigay. Beerta haddii xoolo lagu sii daayo ay daaqaan, wixii nacfi ana way cuntaayo way xaartaa, wixii soo harayna wax burburay oo dhulkooda yaalloo baaba'oo nacfi lahayn buu noqdaa. Sidaasaa baabah looga dhigay. Fajacalahum ka casfin ma'kuul, bal ama beer la cunay bay ka mid tahay buu ka dhigay. Sidaasoo kale Rabbi baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhowr arrimoodba waynu ka faa'iidaysanay. Marka koowaad, beytkan Ilaahay baa ilaaliya. Dowladuhu ha isbedelaan, cid kastoo beytkaa Kacbada Ilaahay intuu ilaah uga talagalo aakhiru zamaanka laga gaaro oo isla xabashidii ay dumiyaan Kacbada laga gaaraay, inta ka horaysa Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa badbaadinaya. Umamkaana Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala markay dadku kari waayeen aakhiru zamaanka. Laakiin nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid lugo godgodanoo xabashi ah baa Kacbada dumin doona oo dhagax dhagax u fiiqi doona. Aakhirkana duulaankaa fashilmay, Mid baa ka dambayn doona aakhiru zamaanka, xilliga Ilaahay duni ugu talagalay inay gabagabowda way, oon tawxiidba soo harin oo dhulka qofa shahaata aanu ku harin. Xilligaas ilaa laga gaaray Ilaahay baa beydkiisa difaacaya. Midda labaadaynu ka faa'iidaysanayna waxaa weeye adduunka si Ilahay ugu talagalo ku socdaa. Cidna awooddan maqaadiirta Ilaahay kuma muquuniso. Waxaan Ilaahay qadarinna dunidan kama dhaco. Ilaahay wuxuu doonana wax hor istaaga ma jiro. Waxaan waa xoog badan yahayna Alla agtiisa kama shaqayso. Maroodigii shimbir baa dishay, dadkiina dhagax shimbiri xambaarsan tahay baa baabbaha ciidankii ka dhigay. Fallaadna iskaga celin waaye, dhagaxtuurna isaga celin waaye, orodna kaga baxsan waaye. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisa qayb ka mida umam ku sallidana si ay ku badbaadaan ma laha. Qolo qaylo lagu salliday, qolo dhul la gariiray, qolo dabayl lagu sii daayey, qolo dhul lala dabagediyo, kuwa duufaan biyaha lagu sii daayo, kuwa shimbiro yaryar loo diraba, kuwa cudurro lagu sii daayaba, junuudda Ilaahay ciqaabkiisu markuu yimaado wax hor istaaga ma jiro. Ummadii uma birdhigi karto, idinama hor istaagi karto. Qadarka Ilaahiyo wuxuu dunidan ka doonana cid daba mari karta ma jirto. Hadday wax dhacaani asbaab kale ha yeesho, laakiin qadar Ilaahay oo horreeyey baa jira, xikmad buuna ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalooynu ka garannay halkaas niman kiristan ahaa oo ka diin fiicnaa Quraysh baa la baabi'iyey. Qurayshna Kacbadii ay ku hareeraysnaayeen baa loo daayey ilaa Nabi Maxamed iyo tawxiidku ka yimid. Waayo Qurayshina beydkan way weynayn jirtay, way xurmayn jirtay, xurmadii baa ka khaldanayd. Kuwanina inay dumiyaan oy baabi'iyaan bay u socdeen. Inuu beydkii jiro quluubtana xurmo ku lahaadana way ka qiimo badan tahay inuu la baabi'iyo la yidhaahdo gelgelin baa laga dhigayoo ma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markay yimaadeen wadahadalkii dheeraaya ee Quraysh iyo Nabi Maxamed dhexmaray sal ly salam, markii la yidhi wadahadal bay nimankii rabaan, hadal buu nabigu yidhi alai salatu wasalaam, ma dhici doonta buu yidhi inay tala noola yimaadaan iyo aragti wada hadal oo beydka Ilaahay lagu cisaynayo ilaa waan aqbalaynaa. Tala kasta iyo soo jeedin wadahadal kasta oo beydkaa sharaftiisa ilaalinayso noo keenaan waan ka yeelaynaa. Marka muhimmaddu in markaa la cumraysta ma ahayn. Nabigu wuu noqday alai slat slam, heshiiskii wuxuu keenay inuu noqdo isagoo muxrima halkaa ku xalaal noqdo, bannaankaoo noqdo, laakiin wuxuu ilaalinayey in heshiiska uusan wax u dhimin xurmada iyo sharafta beytka Kacbada. In la ilaaliyaay arrin lama taabtaan ahayd. Ninna waan ilaalinayaa buu leeyahay wax ka khaldanaadee, ninna wuxuu leeyahay waabaan ku tumanayaayoo waan duminayaa. Ilaalintiisaa mudnayd, haba xumaada qofkani, laakiin waxbuu soo hambaynayaayoo ilaalinayaa. Kani kan haba ka roonaadee, laakiin hadda waxba ma reebayo. Beydka ixtiraamkiisa iyo xurmada cizadiisa baa ka qiimo badnayd kuwanka diin fiicnaantooda. Ilaahayna wuxuu u talagalay beydkaasi inuusan dowlad adag hoos gelinoo hadhow dacwada tawxiidkay iman doonta caburisoo cadaadisa. Meelaan aad loo kala awood roonayn, intii dacwada qaadatana ay wax iska celin karto iyagoon itaal badan lahayn, dadkuna nin walba gaarkii u madax bannaan yahay, buu jasiiradda Ilaahay ugu talagalay dacwadu inay ka hana qaado. Dee dowlad xoog badan oo wax walba le jirtaay, sidii Fircawn Muuse u caydhsaday baa laysu caydhsan lahaa, laakiin ma dhicin. Nin walba reerkoodaa difaacayay. Ugu dambayntii Carabi sidaa unbay ahaan jirtay. Markay midowday ee Cumar radia allahu canhu ardaa hadalku ka tegay baa daliilkugu ah. Carabi qabyaalad uma ma anfacdo, qabiilka adaa ku faanee ummadda kale ay ma qaadato. Ummaduhu mabaadii bay kala qaataan, mabda' baana umamka iyo aadamaha lagu hoggaamin karaa. Waxayna kuugu soo istaagi karaan fikrad aad xambaarsan tahay. Anaa reer hebele uma soo istaagaan, kulama noqonayaan de. Reernimadana wax la gudbiyo maaha, wax dad la siiyana maaha, wax adigu aad tahay oodan qofna ugu deeqi karin waay. Xataa hadday fiican tahay oo inay hebelnimadaadu ay fiican tahay, qofna ma siin kartid, adiguna iskamaadan dhiginin hebelka, hebelna kama dhigi kartid. Mabaadiin markay Carabi timid, tawxiid iyo diinay xambaartay, sanado kooban bay dowladihii waaweynaana ku dumiyeen, dunidana ku maamuleen. 1000 sano ka badanna in taariikhday ka tageen iyo magacoodii iyo wixii laga dhaxlay baa ilaa hadda dib loo dheehdaayo.
Ilaa iyo hadda laga raadiyaa in dariiqi lagu daydo, bal tusaale wixii oo kale la sameeyo. Carabnimo maynan xambaarsanayne, mabda iyo diin bay xambaarsanaayeen. Mabda iyo diintaa la'aantood halkii iskuwawankii bay ku noqonayaan, halkii ka soo bilaabeen eber ebertii bay ku laabanayaan. Cumar baa radi allahu canhu Shaam yimid, Abu Cubaydaa waali ka ahaa, aayar faraskiisuu garka watay, meel biyaha la marayey, maradiisana meelaha karkaraa. Intay dhammaatay buu toltolay. Intuu kabihii siibtay oo garabka saartay, faraskiisiina hoggaanka qabtay, maradana xaytay, buu biyihii dhex maray. Kadib buu iska lugeeyey. Dhoobadii uu soo dhex maray lugihiisii oo dhooba leh, maradiisiina qayba biyo ku duulduuleen, meelana ay ka karkaran tahay, kabana garabka u saaran yihiin, farasna hoggaanka jiidayo, yaa wuxuu qaabilayaayoo sugaya niman waddamadoodii madax ka ahaayo, mid taaj madaxa u saaran yahay iyo mid hareeraha laga socday iyo mid xataa marada loo qaadayo iyo mid ciidan daba ordayo haybad loo abuurayo. Hadda inta mootooyin iyo otooto iyo gaari garab orodada ragtaan oo kaleeto lagu matalayo. Raggii saxaabada ayo Abu Cubayda ku jira waxay jeclaysteen bal si muuqaal aadamuhu haybad u arkaan inuu ku yimaado. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Cubayda, yaa amiira almu'miniin, sidan iyo qaabkan aad uma qurquruxsane inay dadka kale kugu arkaan mayna fiicnayn. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, cidaan adigan hadday dhihi lahayd hadalkaas intaan maanta garaacoon xanuujiyo baan cashir ugu dhigi lahaa dadka. Wuxuu yidhi, annagu ummadu waxaan ahayn dulli iyo dabadhilifa oon taariikhdii iyo aadamaha meella kaga jirin, kaga xusnayn. Diintana Ilaahay sharafta iyo cizigaa nala hoos jooga noogu yeelay. Haddaan wax kale ka raadinno, sharaf iyo qiimo ka raadinno, Ilaahay waa na dullaynayaayo halkii horaan ku noqonaynaa. Marka Cumar wuxuu tilmaamayey dhar uu qabana maanta looguma hoggaansana, inuu kaba qabiyo in kalena looguma hoggaansana. Ninbaa waxaa laga sheegay kabala'aan buu ku raacay geeli. Markaasuu yidhi, kaba maa gadati? Wuxuu yidhi, nin walba ogyahay inaan kaba gadan karo, manaa lacag la'aan inayna kaba ii diidin wuu og yahay, waxba ka xiran maayo. Waxaa kabahaas mar haddii la wada ogyahay inaan kaba gadan karo, waxba kaba ma qaba macno may samaynaysa, ceebiguma aha. Marka Cumar inuusan kaba gadan waayin, ciidanna daba ordi waayin, waa la ogyahay. Cumar geed buu iska hoos seexan jiray, xataa marar aan gogol lahayn. Markaasuu yihi, war iga taga, anu maa dhar iyo gogol qurux badan baa la dhigtaan cizi iyo madaxtinimadan ku helay. Mabaadii aan xambaarsannahay baan hoggaankan ummaddu noo haga hibaysato ku helnay. Taa markaan ka tagnay, adallana Allah, Carab sidii bay noqotay hadda, sooma in iyagu is cunaya, qabiil qabiil iyo qoys qoys isu cunaya, maamul maamul isu cunaya, iyo in dabadhilifoo dowlado kale hoos jooga. Innagu Carab baan sheeganaa, intiin sooma nihin. Haddaad markii intaad maqashaan baad dhahaysaan Carab ma nihin. Carab baynu sheeganaa, jaamacaddii Carabtana Soomaaliya way ku jirtaa. Intaa Carab tahay baynu nahay, dad iswada cunaya, qabiil ku wada faanaya. Markii khilaafada Islaamku burburaysay, qowmiya Carabiya la soo nooleeyey. Haddaan Carab nahay, haddaan Carab nahay, weligeen jaamacad Carabeed wax macnabay samaysay iyo guulay soo haysay miyaad aragteen? Iyagu inay sii kala dilaan maahane. Maalinkay diinta ka tagaan dullinimaa u taal. Ilaahay diinta u soo laabtaanna dullinimada kama baxaan Carab. Iyaguna Carab baan nahay ha ku sii cararaan, dulliguna ha ku sii xeel dheeraada. Intaan way wax kala ma laha. Sidaa aayaddu markay soo degayeen ay ahaayeen, sidii unbay haddana ku noqdeen. Halkaa waxaad ka garateen inaan diinteenna u soo laabannaan dadka sharaf kaga yeelan karnaa, ummaddana mabaadii iyo wax waxtar leh baan ku hoggaamin karnaa. Anaa Soomaaliya iyo anaa reer hebela iyo anaa Caraba iyo anaa Afrikaana, midna meele laguma gaaro, midna meel layna gaarsiy aakhariya adduuntoona. Marka sidaa aynu ugu cibro qaadanno, taariikhdu sidaasay ahayd. Ilaahay baa dunidan maamula, qofkuu ciseeyaa cizooba, qofkuu baabi'iyaa baaba'a, meeshii uu badbaadiyaa badbaada, diintiisa iyo mabaadidiisaa lagu badbaadaa. Iyadaana mujtamaca iyo bulshooyinku taariikh wanaagsan iyo hoggaan lagu galaa. Ilahay xaqa Allah ina waafajiyo, khayrkan Allah inagu sugo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة.